Xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo telefishinka Som News kula hadlaya xarunta Golaha Shacabka ayaa waxay ka tacsiyeeyeen waxyeeladii dadka shacabka ah ka soo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta Muqdisho ka dhacay. Dhanka kale, waxay caafimaad u rajeeyeen xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaraxaasi dhaawacyo ay ka soo gaareen. Xubnahan ayaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Maryan Haaruun, iyagoo u rajeeyay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyadaasi caafimaad taama.
Runtii waxaan tacsiyo guud ahaan u dirayaa dadkii shacabka Soomaaliyeed waxyeeladu ka soo gaartay, oo gaar ahaan kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba qaraxii saaki lala beegsaday dadkaasi shacabka ah oo ka dhacay Daljirka Daahsoon. Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, bil cibaado lagu jiro, bilaha aysan wanaagsaneen in dadka waxawaaye muslimiinta dhiigoodii waxawaaye la banaysto oo la mamnuucay. Xilli kasta ayadoo mamnuuc ay tahay, bisha Ramadaan uguma sii jirto. Waa bil kheyr badan, waa bil ajirkeedana uu laba laabmo, dembigeedana waxawaaye uu laba laabmo. Waa ka xunnahay dad wax magarata ah inay runtii intaa garteen, ayadoo waxyaabaha ay sameynayaan aysan wax xiriir ah la lahayn diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Taalada Daljirka Dahsoon qaraxii maanta ka dhacay, kaasoo lahaa arday, muxuu ahaa, mas-uuliyiin iyo maaragtay dad shacaba intaba, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samri iimaan saadiq Allah kasi intii dhimatay, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, inta maaragtay muxuu ahaa dhibaatadu soo gaadha, hanti burburka ku dhacay, Ilaahay muxuu ahaa bedelkoodii ha siiyo. Intaasaanu leenahay. Baarlamaanka maanta waa la fasaxay, waa maalin Arbaco ah. Kooramkoo buuxsami waayey iyo xaaladahaas dhacay awgeed ayaa fasaxa loo galay. Insha Allah inta ka dhiman cibaadada iyo bacdal iida la isku soo noqonayaa. Rabadaan mubaarak, Rabadaan.
Waxaan maanta meeshaan usoo istaagay iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay oo aan fasaxii Ramadaanka 10kii ugu dambeysay aan gelayno, isla markaasna kooramkeennii uu buuxsami waayey. Wuxuu u buuxsami waayeyna waxay ahayd iyadoo ay dhaceen qaraxyadii kala duwanaa, dadna qaarkoodna ay aadeen isbitaalada. Riisankaas ayuu maanta noogu buuxsami waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Qaraxii maanta ka dhacay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho aadaan uga xunnahay. Waxaan aada uga xunnahay qaraxyadii waa tii ay maalmahan yaraayeen, sidii maalmihii hore aan u baran oo kaleeto ma aysan ahayn, laakiin dadaal weyn bay dowladda wadaa oo ay ku wado sidii kasta ay ku xakamayn lahayd inuusan qarax dambe uusan ka dhicin, special bisha Ramadaanka ah, iyadoo ciidamo badan magaalada la dhigay. Laakiin waa iska jiraan sidii tii maanta oo kale, dhacdadii maanta oo kaleeto iyo wax la mid ah. Waxaan leenahay ummadda ha ku soomaana abshir.
Dadkii ku geeriyooday dhacdadii foosha xumeed ee saakay ee qarax isniidaamin ah oo ay dhibaato ugu geysteen dad Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, runtii qaarna dowladda iyaga hay-adeeda kala duwan iyo saraakiil isugu jiray oo dad qiimo leh ee meesha qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaan u tacsiyeynayaa intii marka u horeysa ku geeriyootay oo runtii gabar aada iyo aada caan u ahayd ciidamada qalabka sida, Corneel Fay Cali iyo odaygeeda, oo runtii aada iyo aad dadka Soomaaliyeed ay uga naxayaan. Gabadhaas oo ahayd gabar wax badan runtii ka dhex muuqatay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, wax badanna xilligii adkaa soo shaqaysay oo aan ka markhaati kacayno. Maanta oo ay sababsadeen dhimashada ayada iyo odaygeeda iyo inta kale ee runtii ku geeriyootayba halkaasi.
Qaraxan ayaa waxyeelada ugu badan waxa ay ka soo gaartay dad barakacayaal ahaa oo deegaansanayay xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo dad rayid ah oo isticmaalayay goobtii gaariga uu ku qarxay.
Oo ahayd meel aan ka fogeyn Daljirka Dahsoon.